Munaasibadan oo ahayd xidhitaanka tababar loo qabtay qaybo ka mid ah macalimiinta dugsiyada gobolka Togdheer oo ay iska kaashadeen ururka Maankoriye iyo maamulka dugsiga Smarti ayaa habeennimadii xalay lagu soo gebagabeeyey hoolka Hotel New Burco ee magaalada Burco. Madashan oo ay soo buuxdhaafiyeen macalimiintii qaatay tababarka iyo barofesoorradii bixinayey ayaa waxaa kala soo qayb gelay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ugu horrayntiiba waxaa ka warbixiyey tababarkaasi guddoomiyaha ururka Maankoriye, Mustafe Cabdi Xariir, oo soo qabanqaabiyey kulankani, iyo sidoo kale maamule ku-xigeenka dugsiga Smarti oo martigeliyey tababarkani, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu xambaarsanaa kulankani.
Hawsha halkan ka socotay aynu caawa soo xidhayno, xidhitaankii joognaa, wuxuu ahaa tababar la siinayay macallimiinta. Macallimiintu laba qaybood bay ahaayeen. Qayb waxay ahayd macallimiinta Smart dhiga qaybta primary-ga, grade 1 ilaa iyo 8, oo ka soconayay qaybtaasi qaybta iskuulkeenna goobtu ay ahayd. Qaybna waxayd qayb macallimiinta gobolka o dhan ay ku midaysan yihiin oo iyaguna centerka halkaa Timer College la yidhaha xaruntaa ka soconaysay. Labadaba waxaa bixinaya brofesorada halka fadhiya. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa waqtigii ayna siiyeen oo marka hore iyo cilmigii iyo aqoontii ay nagu soo kordhiyeen, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Qodobka labaad ee aynu maanta yareegayna waxa weeye tababarkii layna siiyey caawa, maadaama aynu xidhitaankii joogno, dardaarankii u dambeeyeyna iyagunbaa inoo sii sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, oo iyagana diyaar baynu uga nahay. Hawsha aa arkaysaan warkaa waxa iska kaashaday waxa weeye Smart Schools iyo ururka aanan ku hayna leh maxay Maan Koriye.
Ururka waxaynu aasaasnay u dhisnay inaynu iskaashanno macallimiinteenna, aqoon-yahanadeenna, wasaaradeenna, dowladdeenna. Maxaynu isku beerinnaa? Iskaashi baynu u aasaasnay, walaalayaal. Iskaashigaasaynu doonaynaa ku hormarno. Waxaynu hagaajinaynaa macallinka, aqoontiisaynu kor u qaadaynaa. Saddex shay baynu macallinka ka doonaynaa inuu kor u qaadmo: aqoonta uu u leeyahay maadadu dhigaya inay kor u qaadanto. Haddii kale faaqidu shay laa yucti, qof aan waxaan haynin ma bixiyo. Aqoontaadu hadday gaaban tahay, weligaa dadaalka soo waa lagu barakaynaya hadday qalbigaagu wacan yahay oo wax laga intaa yar Ilahay barakeeyo, laakiin dee in baa kaa maqan. Ta kale ee labaadna waa maxay? Haddaanad wasiilada iyo xirfadda garanahayn, qaabkaad waxaan u gudbinaysay ku habboontay iyo goortay habboontay iyo inta habboon. Ilan dhakhtarku wuxuu u baahan yahay markuu dawo qorayo inuu garanayo maalmaha dawadan la qaadan karo iyo dose-ka la qaadanayo iyo xanuunkay ku habboon. Waxaan hadday ka kala lumaan, dawadii sun bay noqotaa. Dee wuxuu kuonaya shan shan u liqama lix lix, dee waad ku sakaraadi. Macallinkuna waa sidaa. Haddaanu khibrad u yeelan shaygan uu qabanayo, hilib geel buu ku canqarinayaa inankii yaraa xalay dhashay. Waa islaanaan loo sheeginoo tiri allele hilibka geelaa wanaagsanoo, dee mid yar bay waslad ku riday. Dee waxay la tahay wixii xawaashu baa loo qaadi. Jacayl badan baa ka muuqda, way jeclayd, laakiin waddadii bay qalatay. Waddadana inaynu saxno waa xirfadda iyo skillska inaynu saxno waa muhiim.
Qaybo ka mid a brofesoorradii iyo macallimiintii bixinaysay tababarka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey faa'iidada laga dhaxli karo kulankani.
Runtii barnaamijkan Maankoriye uu bilaabay ee ah in macallinka iyo dalka iyo bulshada iyo waddankeenna iyo dowladdeenna intaba aynu wax la qabanno oo wax la toosinno oo wixii aynu u baahannay inaynu saxno aynu saxno, meesha aanu mudannay ee aanu isnidhi waa laga bilaabi karayaa waa magaalada Burco ama gobolka Togdheer.
Imaanshaha iyagu wuxuu tusaale u ahaa inaynu helno ururo kale ama dad kale oo aqoon leh sidayada, ama dibadda ka yimaadaan ama gudaha joogaane, in dalka iyo dadka wax lagu soo celiyo iyadoo faa'iide aan laga doonaynin. Ta aanu doonayno inaanu annagu tusaale u noqonno waa taas weeyaan.
Tababarkan runtii wuxuu ahaa tababar muhiimaddiisa leh. Wuxuu muujinayaa samaysanka urur nooca Maankoriyo oo kale ah iyo abaabulkiisa, in hawsha adag ee macallinku hayo aanu keligii ku ahayn ee ay jiraan runtii cid barbar taagan.
Xubno ku hadlayay afka macallimiintii qaatay tababarka ayaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey.
Training-kan ama tababarkan naloo qabtay maanta ee naloo qabtay wiigagii soo socday ama maalmihii soo socday, run ahaantii waa mid garaadkayga iyo maskaxdayda iyo maankayga sida halkaa ku qoran kordhisay oo koriyey.
Waxaan sidoo kale marka koobaad u mahadnaqaya maamulka dugsiga Smarti, maxay tole ururka Maankoriye sida ka muuqata magaciisaba, aad baan ugu mahadnaqaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee gobolka Togdheer, waxaanu bogaadiyey cid kasta oo soo qabanqaabisay kulankani iyo macallimiintii ka qayb qaadatay tababarkani.
Annagu runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay markaanu ogaanay dowladda halkaa ka socotana. Runtii waanu bogaadinay.
Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqnay. Waxaananu aad iyo aad u jeclaysanay haddii ay noo sii sheegi lahaayeen iskuulku in ay madashu intan ka ballaadhnaan lahayd oo aynu iskuulladeenoo dhan ay camimi lahayd oo barayfadadoonoo dhan ay ka soo wada qayb geli lahaayeen.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.